Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, walaalayaal, intaas kadib waxaan wax yar baraarujinayaa, walaalayaal, hal kelmo oo aan u arkay, walaalayaal, naftayda iyo tiinaba inaan dareensiiyo. In badanoo annaga naga mid ah ma dareensana, ma xasuusna. Inaan xasuusiyaan rabaa. Fitanka, walaalayaal, adduunka ka jira way sii siyaadayaan, way sii badanayaan, tiradii bay ka bateen. Dembiyada iyo macaasidu waa kuwii dadka halaagay, waa kuwa Ilaahay u dhameeya ummado badan. Qoomkii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay biyaha iyo daadka wuxuu u qaadsiiyey waa dembiye ay sameeyeen. Nasabkooda laguma haysan, xoola ay haysteen laguma haysan, dunuub ay Ilaahay ka galeen tabaaraka wa tacaala oo shirkii gaalnimo ugu weynay. Qowmu Huud, Nebi Huud ummadiisii waxaa loo halaagay saas wey, dembiyaa loo halaagay oo loogu qayliyey, dabaysha Ilahay ugu salladay. Qowmu Saalix, qowmu Shucayb, qowmu Fircawn, waad garanaysaa Nebi Muuse dadkiisii, yani ninkii lagu soo diray. Wahaakada ummadaha Ilahay wuxuu u baabi'iyaa waa dembiyaal. Ninka la Ibliis maxaa noo nacladay? Waa dembiya amar adayg, madax ka madax adayg Ilaahay awaamirtiisa. Dembiyadu marka lama sahlano, walaalayaal, midka yarka wuxuu ku gaarsiinayaa midka weyn, weliga iska ilaali. Fitanka maanta adduunka lagu imtixaamay, walaalayaal, waxaa ka mid ah oo acdaa-ul Islaam ay dadka muslimiinta soo dhexgeliyeen telefishinada iyo balaayadan iyo aaladahan oo xishood la-aan ka soo hartay. Facebookan hadday noqoto, WhatsAppkan hadday noqoto, xishood la-aan. Walidaalika wiilal Soomaaliyeed hadda maalin dhaweyta makhaayad ugu soo galay, waxay ka sheekaysan, waxay leeyihiin haddaad doonaysa inaan caan noqotay, Soomaalidu ku wada bartaan, wuxuu yidhi horta xishood oo dhan iska turbay, Facebookna soo dhex fadhiiso, caan baad noqonaysaa. Subxaanaya, macnaha waxay ka hadlayaan meesha arrintu taagan tahay, foolxumada ay taagan tahay ayay ka hadlayaan. Marka walaalayaal, arrinta sidaasay noqotay, xishood la-aan ayaa soo kordhay. Telefishinadii waxaa laga dhaxlay xishood la-aan iyo iyagoon yaxyaxayn oo waxa aan ka sariiganayn, hadaladii laga xishoon jiray, laga luqluqan jiray ayaa iyagu afka ku caddaynaya, ficiladii laga sariigan jiray bay iyagu samaynaya. Wahaakada waad garanaysaan, walaalayaal, fitna soo korortay. Fitanku marka kuwii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa riwaayada ugu magac dareen Qoto Qoto. Subxaan Allah, Qoto Qoto waa khiyaano caadi, macnaa qoto qoto macnaheeda isu soo koob, waa khiyaano isku soo koob. Riwaayadaasi kuwa soo alifeen, kuwa TV-na soo gudbiyey, kuwo badan ay ka qayb galeen Soomaaliya, kuwa wanaagsan ay ka mid yihiin, kuwa waaweyn ay ka mid yihiin, kuwa yaryar ay ka mid yihiin, kuwa dhexdhexaad ay ka mid yihiin, rag iyo dumar ay ka mid yihiin, muslimiin Soomaaliya ay yihiin, maasha Allah. Ayagu laakiin waxay islahaayeen bal dadka ku baraarujiya, laakiin way ka khaldantay. Waxaa laga dhaxlay akhlaaq xumo. Dhaqanka Soomaaliyeed bay ku tumatay riwaayadda la yihahda Qoto Qoto. Waxaa dadka la barayaa xishood la-aanta iyo khiyaanada dadka la baraya. Waxaa ka qayb galay kuwo badan fanaaniin Soomaaliyeeda, rag iyo dumar, kuwo kaloo wax tiriya oo abwaanaha Soomaaliya, iyo kuwo badan dunidan kale jooga, qaar Soomaaliya jooga, qaar Maraykan jooga, qaar Ingiriiska waa u badnaadeen, qaar Somaliland iyo Soomaaliya jooga, wahaakada. Laakiin maxaa laga dhaxla, walaalayaal? Wallaahi xishood la-aan. Waxay leeyihin dhaqanka Soomaaliyeed baan matalaynaa. Wallahi dhaqanka Soomaaliyeed baa ku tumatay. Horta intooda badan magacoodaba magac xataa Soomaaliya maba ahanba, ummadahay u galeen ay u tageen bay ku magac noqdeenba, xataa dhaqan magac Soomaaliya xataa maba lahanba. Qaarkood meesha matalay kuwa waaweynaa ka mid ah, kuwa waaweyn xataa markay hadlayaan ereygeedu aan la fahmay. Meeshuu intuu buul yar iska dhisan lahaa, ilaa istakfirullah, ilaa wixii hore iga tegay, ilaa idha astakfirullah, ayaa maanta Soomaalida anigu waaba ka yaabayo, kuwooda waaweyn baaba markay weynaadaan bayba sii asaasiqaanba, 60 gaaraan. Waa meeshuu dhihi lahaa waaba soo dhammaatayba, way iisoo dhammaatay, oo buul ku ururi lahaa, halkaa Ilaahay ku istikfaarsan lahaa ayuuba kasii darayaa. Marka riwaayadaas iyo miisaanka sharciga iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku leedahay iyo naseexaan u diray dadkii ka qayb galay iyo dadkii soo alifay iyo dadkii soo gudbiyey iyo guud ahaan Soomaalida dhegeysatay baa halka ka duubaya oo kasoo jeedinaya. Ilaahay waxaan weydiisanayaa hadalkaygaas inuusan meel cidlaa ku tuurin. Maxaa yeele dad ka qayb galay cadownimo nagama dhexayso, ismaba naqaanba haddii alla, laakiin waxaan u sameynaya waxa weye waa walaalnimo Soomaaliya, islaamnimo waa ka naxaya. Wallahi billahi adduunka waa laga tegaya, waa la baabaa. Maxaa dhigatay hore waay, godkaasaa lagugu aruurinayaa adoo qaawan, Intaa bas taageera ma jirto, kooxii u tumi tirji heesaa ma jirto, kuwa u riwaadeyn jira kuu qosli jiro maasha Allah keliya kuusoo qori jira ma jiraan. Marka naseexa naftayda ugu horeyso, dembiyada waa nagu wada jiraan ilaa yani haddii haddaana yani aan isku mid ahayn waa idinkaaga dhow, yani dembiyada qofka marana ma jirto, laakiin toobad aqbalaha waa Allah tabaaraka wa tacala. Naftaydan ka bilaabaya waanada, tiinaan ku xijinayaa waanadeeda inay dadkaasi gaartana waa filaya Ilahay idinkiis tabaaraka wa tacala inuu Ilaahay gaarsiiyo oo Ilaahay kuwa wanaagsan oo wanaag faafiyaal ah Ilahay usii dhiibo sii faafi, Ilaahay ajirkoodana ha siiyo. Kuwaasaan filaya inay sii gaari doonto. Walaalayaal, horta meesha waxaa looga dhacay riwaayadda dhexdeeda. Horta riwaayad sideedaba, riwaayad sharcigu muxuu ka qabaa? Masaladaas wey, riwaayad iyo matalaad. Horta matalaad iyo riwaayad sharcigeenu wuxuu ku yidhi waa been iyo khuraafo. Sharcigeenu waa mamnuucay riwaayadda iyo filimaanta la dhigayo. Wallaahi bilaah, xaqiiqatan sharcigaada ka amar qaado, cid kale ha yeeli, waa mamnuucay. Leanna maxaa yeelay been cad baa ku jirta. Qof aan qof uusa dhalin buu leeyahay waan dhalay, naag uusa qabin buu leeyahay waan qabaa, mid kaleo saana saana, mid kaleo saa iskugu taaban waxba ka gelin ayuu saas u taataabanay. Horta riwaayad sharciga islaamka dhexdiisa iyadu waa mamnuuca, waa been asalkeeduba, leanna been bay ku dhisan tahay khiyaali. Beenna sharcigana waa aragtay, beenna waxaa abuurta kuwaan Ilahay rumaysnaynba ayaa been abuura oo beenaha keena, waa been. Waxaa laga bartay waxaa weeye waa xishood dar. Islaam weyna waxaa arkaysaa gabar riwaayaddii la matalaysa naasaheeda qabanaysa, da ku haysa naaska. Waxaas waxaad oga watay Soomaaliya agtooda, yani haddii Alla ku xataa qabaa'il ku dagaalami jireen, gabar naaskeed la taabtay, Ilahay baan kugu dhaarshay, fiiri dhaqan Soomaaliya ma matalinaya ku leeyahay. Gabar naaskeed la taabtay, qabaa'il Soomaaliyeed baa isku leyn jiray. Maxaa gabadheeda naaskeeda u taabatay? Waa la isku dhamayn jiray, lama taabtaan bay ahayd. Laakiin maanta sharaftii dhulkaa la dhigay, sharaftii waxaa la moodo sharaf dhaca ayaa sharaf la moodo. Gabdhihii waagaa la difaaci jiray haddii Alla ku reer raggu u baabi'i jireen, maanta waa iska caadiyo dhurwaaga duurka ku cuna. Meeshii la yani haddii Alla ku reer ummaduhu isku dhamayn, qabaa'ilka Soomaaliyeed nag iskuga noq ragga iskaga dhamayn jireen oo ahayd gabadhanada ayuu saa u fiiriyey ama naaskeeda taabtay, ayaa telefishin Soomaaliyeed oo Soomaali badan daawanayso, oo caruur daawanayso, oo haween daawanaya, oo mid fiican daawanaya, oo mid xun daawanaya, ayaa inta lasoo istaagay ay naaskeeda saa u qabanaya, daa ku haysaa. Hadda waa meesha la isku baabi'iyey. Maanta sharafi ma jirto, waa dhacday. Waa meeshii la dhihi jiray caryaa taabta, TV baa lasoo dayay, waaba loo kaalmeynayaaba, camera inta loo horgeeyo ee TV laga soo daynaya. Xishood dara laga mala waxayse habarta ayadaaba tabcaan oo gabadhii bay ku dayi rabtaa oo naaskeeda qabanaysaa. Taas xishood dara baa laga bartay. Been baa laga baranaya, qoto qoto. Beentu maxay tahay? Waxay matalayaa nin naaga kala qarinaya, nin ganacsi kala qarinaya, islaam weynoo dhammaatay oo wiil yar lacag ka baxsanayso, yani inuu yani de Alla kuunaya waxa ku jira in dhuuqda rabto. Day eeg, waa khiyaano. Haddaad doonaysaan Soomaaliya riwaayadda inaad wax ka faa'iidaan, wallahi waxba ka faa'idi maysaan, gaar ahaan dumarka waxba ka faa'idi mayaan, khiyaanay ka faa'idayaan. Waxaa la barayaa raggiina sida inii khiyaami lahayd baa riwaayadda lagu baraya dadka. Soo ma ogid haweenka Soomaaliya dunida ku nool oo laydan qabo, riwaayadda waxaa lagu barayaa raggiina sida idin khiyaami lahaayeen oo naago kale idinkaga qarsan lahaayeen. Oo Ingiriiska intuu kaga soo tago Soomaaliya mid ku aroos uu yidhahda xabiibti waxba ma jiraan, ama meel kale ama hoos qudbisirada dadka in lagu badiyo iyo awlaadda shubhada ku dhalanaysa ayaa laga baranaya. Dembi, wallaahi dembi aan ku jirin oo xataa jees jees Ilaahay diintiisa mid bay cimaamad usoo xiran, khamiis wadaad bay ka dhigaynayaan, beentaasuu alifaya, asna dhinacii diintu ka alifaya beenta. Waxaa lasku keenay day ilma adeerayaalo, war Ilahay maana ka cabsanay? War aakhiradaada xaggeed geysatay? Islaamo waaweynaa ka mid ah, islaamaa ka mid ah, raggaa laga yaaba inay qabaan naas cawradooda. Horta meesha maba cawradooda maba asturnaba, horta naasaheeda cidla waa meeshii Soomaaliyaa ka taabta carar laisku dhamayn jiray, halkaasay taallaa, laska taataabana. Dhaqan xumada Yurub iyo dunida waxayna bartay wey, iyo fanka faasidka ee qarnigaa soo baxay, akhlaaqda ku tumanaya markuu soo baxay wey. Ninka haweeneyda qaawan ee halkaasi ka qaybgalaysa riwaayadaha ee nimankaasi ajaanibta ka taataabanayso oo ay taataabanayaan oo istiiminayaan ayaaba igu darma midka qababa biilka sugay guriga u fadhiya diyuus baa leeyahay kaas, qiiradii baa ka dhamaatay, duntii baa dhamaatay kaas. Islaamo waaweyn ayaa ka qayb galo, habra ah, 60 dhaafay meesha iyo astakfirullah astakfir kuwaas Ilaah u toobad keena baa idin leeyahay. Wallahi waa meel mushkilada la maraya walaalayaal. Ogow, kuwa gabdhahoodii la qabo ayaa ka qayb galay. Wiilkaada aad awowga u tahay, ayeyda u tahay, ama awowga u tahay, ama gabadhaada ayeyda u tahay, marka la yihahda ayeydaadii faasiqada ah ee qaawanada nimanku taataaban yahay waxaa ku sameeya nandhaaf, maxay dareemaysaa? Soo adugu mada kasbin.
Islaan yar kuwa badan waxaa aan aqaano oo gabdho qaan gaaray oo la guursan raba ama hadda la guursado dhalay baan aqaana. Marka gabadhaada la yidhaahdo hooyadaa washaysiyad weeye, akhlaaqda ma taqaan, timahay soo muujisataa, heesahay nimanka la qaadaa, way la niikisaa, naasahay ku jiidjiidaan haweenka ee ragga. Marka gabadhaada nooca lagu yihahdo iskoolka markay dhiganayso lagu yihahdo ama lagula kaftamaba, maxay dareemaysaa? Waxay dareemaysaa adigana cuqdad kuu qaado oo ah hooyada iyo waxaa ma iska daysa aniga lagu ceebeynayo. Marka haweeneydii heesaha tumaysa ama rawaada ka qayb gashay, caruurtaadii waad ceebaysa, caruurtaadii baad dulli gelisa oo lagu ceebeynaya, lagu dhaleecaynaya waxaas. Marka maxaa laga baranaya? Akhlaaq xumo dhan baa laga baranaya, khiyaana laga barta, xumaan baa dad badanoo sharaf lahaa oo wanaagsanaa oo ka qayb galaa jira meeshaas, way ku fashilmeen. Laakiin markaas wallahi qoto qoto inay ka qabshaan khayr maayo. Marka waxaan leeyahay riwaayadda qoto qoto qaab ma lahan, qaab loogu hagaago dhaqan Soomaaliyeed ma waafaqsana, sharcina haba sheeganba, caqlina haba sheeganba, leanna dadka khiyaanada lagu baraya. Ilah baa idinku dhaashay, maxaad ka faa'iideysaan nin intuu Yurub kasoo dhoofay Muqdisho iyo naag ku meersanaya midii kale ka qaranaya? Maxaa laga faa'iidaya ummadda? Waxaa loo jeeda qaarkood waxay leeyihiin waaqaca dad ku nool yihiin ayaanu ka sheekaynaynaa, bimacnaa aan turjumayna oo waaqaca ummadda ay ku nool yihiin in la xaliyo oo la daaweeya xaq noogu leeyihiin dadkuye, ma inaan wadooyinkii khiyaanada lagu keeni lahaa u sahanla u sheeg sheegna miya? Maya wallaahi dadka qaar xataa meesha waxaa ka muuqta Ilaahay diintiisa in lagu jeesjeeso. Mid wadaad ay sameynayaan, cimaamad buu sameynaya iyo khamiis, waxay leeyihin adigu wadaadkii baa tahay, meheri tantan waa jees jees. Adinku ooma jeedaan inay diinta ku jeesjeesaysaan, diintiina waa jeceshan, waa ogin. Kuwo badanoo garanaya kamid yani wanaagsan oo Soomaali ah, dhammaantiin waa wanaagsantii, laakiin waa idinka khaldantay. Mid waxaan arkaya haweeney ka qayb gashay oo weriye hore ahaan jirtay, weriye BBC ka tirsanaan jirtay. Maalintaas ay igu horreysay inay haweeney fiican bay ahayd oo weyn, dee 60 bay dhaaftay. Waa meeshay dhihi laha ilaaho ilaa waxaan soo noolaa, ilaah u cafi, aakhira loo socdaa, ay riwaayaddaa ka qayb gashay. Maanta waxaan arkaya iyadoo ka cududaar su-aal la weydiiyo, maxaad uga qayb gashay? Dadka qaarkood aheena waxay leedahay waxaan uga qayb galay, waxaan arkay bay leedahay ummaddii faasiqiinta, siyaasigii beenaalaha ahaa, wadaad xumihii dadka gowracaya, dadka dilayay oo saaxadii haysta oo dadkii hadlaya. Waxay dhaheen markaan waxaa hadlaya waxa weeye waa dadkii dadka daaweyn lahaa. Sax weeye, maanta waxaana haysta wadaad xume, siyaasi xume, oday xume, balaayo xun baana haysata. Balaayadii baa balaayo laakiin ku biirisan, wallahi mayna daaweyn. Mushkiladdu waa taas. Inaad ka qiirooto waa kugu raacsanaya dulliga Soomaalida maanta hay dad badan ay badeen, siyaasiga afar jeeblaha, odayga aan ka naxayn, qabyaalada ka jirta Soomaaliya, dhibaatada ka jirta, abaarta noo sababtay, wadaad xumaha inkaartu ku dhacday ee diin ka dhigay, yani hadaa la kuri dadka muslimiinta in la xasuuqo, la laayo, laisku qarxiyo. Wallaahi laakiin ogaada, mid baa idiin qaraya, kaas dadka qarxinaya ee wadaad xumaha iyo kuwa la midka afkaartaasi hormariya, yani dhiirigeliya, adinkaa dhaama, adinkoo saas adinkaa dhaama wallah. Leanna adinku waxaa samaynaysaa macsi wey, laakiin asagu diin waay. Inuu intuu qarax isku soo xidho masaakiin meel isku qarxiyo, isagu waaba diinba Ilahay uu ku dhawaanayaaba. Ama adinku waxaa leeyahay midka heesaya xataa markaad tirahdo inuu heesta ma iska day, iisoo duceey buu ku leeyahay inuu Ilahay iga qabto, iyo midka dhegeysanayaba wuu aaminsan yahay dambi ku jiro, waa macsi kan, laakiin laga kari mayo, waa maqiiqan yahay, imise dambi ku jiraa, naftiisu buu qarxinaya, ummad buu qarxinaya, maal buu dhamaynaya, gaari qurux badan 50 20,000 oo doolar bay intay qarxiyo kusoo xen bay xataa mubadiriin wey. Ina almubadiriina kaanuu min ikhwaani shayaatiin, kuwa xoolaha ku ciyaara waa shayaaiin, xoolay ku ciyaaraya kuwaasi anba waa kasoo horjeeda, waa kugu waafaqsana. Laakiin ma ahan dhibaatada iyo ceebta dadka haysatana ceeb kale ku xalino. Yani haddii cudurka daawadiisa la raadiyo. Soomaalida maanta meesha ay la-day waxa weeye cudurka daawadiisa ma haleelaan, cudur kale cudur ku daaweeyaan oo kusii daraan. Bacteria Soomaaliya haddii kusii daraan, hadduu siyaasi yahay, hadduu wadaad yahay, haddii mushkilad yahay, haddii balaayo kale ay tahay iyo waxaas. Marka way cudur daaranaysa, anigu wax kalaan ka shaqeeya, qofkaas weyn baan. Ummadda qaarkood waxay leeyihin ma iska daysa walaala, waa kuu fiicanta wallahi, leanna adiga waxa maradaa cade madaxa kugu xiran baa lagugu duuduubi, godkana lagula gelin adiga camalkaada. Riwaayada qoto qotankaa daba imanaysa wallahi. Soomaaliya afka macaanaynaya ku dhahaya riwaayad fiicanna way uga beentood, hadhow beri bay kaa noqonayaan, waa kugu gaaloobaya. Maxaad aakhira la timaada marka qoraalkaada lagu qoro? Marka dardaaranka inii jeedinaya waxaa weeye kuwii alifay iyo tvgii soo daayay, wallahi balaayaa aliftay. Kii alifay oo maanta haddaad dhimatay, soo ma ogid qabrigaada dembiga ilaa yowma alqiyaamati intii la dhegeysanayo in dembigaadaas akownkaasi kugu soo dhacaya dembiga ciqaaba, oo tirahda ilaah kuwaan ma shaqaysan intay ka dhacday intii hore ama dhibaato la taagana, oo aad tiraahda oo lagu yihahdo ficilkii dhaxalkaad kasoo tagtay xumaa baa laga dhaxlay. Qoto qoto ninka maanta matelay ee soo matelay ee soo afkaarta keenay.
Wuxuu xambaarayaa kuwa daawada dembigooda iyo kuwa dhegeystay iyo kuwa ka qayb galay. Leanna nabigana wuxuu yidhi alayhi salatu, waddo xun qofkii abuura asagana dembiga gooni baa loo siinaya. Qofkii kaga daydana dembigii la siinayay kaa kaga dayday mid kala oo ka zaa'ida kan loogu soo daraya. Waa dhebel marka kan wax abuura dembigiisu. Ku faker marka walaalka muslimka ah, Ilahay u toobad keena. TV-ga iyo dadka soo lamada iyagana waa saasaan leeyahay, Ilahay u toobad keena. Waxaan leeyahay marka qof kastoo waxaa ka qayb galay, wallaahi toobad baa kugu waajib noqotay iyo inaad qubaysatid haddada ka qubaysato waxaas. War xishoo darraanta iska daaye, war qaawanaanta iska daaye. Ilaa goormaan wadaynaa walaalayaal? Ilaa goormaan wadaynaa qaawanaanshaha? Ilaa goormaan wadaynaa xishood la-aanta? Ilaa goormaan wadaynaa yani haddii Alla kuuran yahay khiyaanada? Ilaa goormaan wadaynaa riwaayadaha iyo filimada xumaanta? Ilaa goormaan wadaynaa wadooyinka sinada lagu gaaro aan wadaynaa dadkan dhexdooda aan ku wadna? Goorma? Ilaa goorma? Ilaa mataa? Mataa ma maanta dhimato god loo geeyaa? Wallahi aniga markuu fanaan dhinto waa ka naxaa, saan dad kale oga nax. Qof kale markuu dhinto waa ka naxa ummaddu marka, leanna anigu maaha qofkan hebel waa dhintay macnaheedu maaha, kama naxo inuu dhintay kuliya, waa la dhimanaya, waa la ogay, laakiin muxuu hormarsaday basaan ka naxa, aniga nafteeda oga naxa, muxuu hormarsaday? Intaa keliya ka fikir. Adduunya dhammaantay wallahi wax yar aaray, waxba Ingiriiskan iyo meelaha joogjoogtada taagta ku faanay, waxaan dhammaanay duku daanku noqonaya, waa dhammaaday adduun wallah. Leanna adduun inuu dhammaaday xataa qoto qota ka mid ah inay daliil waxay noogu tahay qoto qoto inuu adduun dhammaaday. Qoto qoto qaab ma laha. Qoto qoto waa maxay? Waa sir, waa wax la kala qarinayo, waa wax la kala aasayo, waa dembiyaal iyo xumaan iyo xishood la-aan iyo balaayo oo dhan iyo guriga xumaanta way qoto qoto. Kuwa dhegaystay iyo kuwa soo alifay iyo kuwa ka qayb galay intaba Ilahay toobad keenaan leeyahay. Markii kitaabkaada lagu keeno maxaa lagu leeyahay? 60 sano markaad gaartid cududaar kuuma harin. Nebi Aadam, Nebi Daawuud aad taqaanaan, markii malakulmoodka u yimid wuxuu yidhi: "Malakulmoodu, maxaa igu soo digi weyd? Fariin maxaa igu soo diri weyd? Fariin maxaa igu soo diri weyd? Aan sii diyaar garoobe." Wuxuu yidhi: "Fariintaydu waa kuu imaatay, adaan fiirin, Aadam Daawuudow." Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Soo dariskaadu ma dhiman? Haa. Saaxiibadaasu maysa dhiman? Haa. Walaalaha ma dhimano? Haa. Degniinteeda wataasuu yidhi ee soo saar nafta. Marka adiga 60 sano aad gaartay cududaar kuuma harsana. Hadhow Ilaahayow maxaa xoogaa igu kaanin weyday? Cududaar kuuma harsana. Gaaladu markay iyo dadka dambiilayaasha naarta ka qaylaya, wahum yastarikuuna fiiha, rabbanaa akhrijnaa bay leeyihin, ilaahu naga saar, nacmal saalixan, ilaahu naarta naga saar, camal wanaagsan aan samaynay, khayr aladii kunaa nacmal. Dembigii hore ee aan samayn jirnay wax ka duwan baan samaynaynaane, xisaabteenna iyo taariikhdeena iyo nolosheenaan saxaynaaye, allow dib noo celi. Riwaayadan iska daynaynaa, beentan iska daynaynaa, qaawanaanshahan iska daynaynaa, naasaheenna banaanka soo dhigna iska daynaynaa. Sharafta Ilahay kusi kuwa ugu qurux badnaabaa cawradooda soo saaraya. War ma Ilaahay quruxdii ku siiyaad mucaarad ku tahay? Ma Ilahay umuda tiraada: "Ilahu adaa jirkan quruxsan isiiya, alxamdu lilahi asturati"? Maxaad u kala warnaqaysaa? Ilahay wuu awoodaa inuu naas ku gooyo oo hal naas kusoo hadhow qarsito wax oo dhanba. Ilahay wuu awoodaa. Ilahay waa awoodaa timaha quruxda badan ku faanaysay wejigan inuu bedelaba. Ilahay waa awoodaa. Ilahay ha isku hadlayn dulqaadkiisa. Ilahay wuu u kaadiyaa, laakiin markuu qabto ma fakanaysa wallah. Kayr aladii kunaa nacmal. Ilahay muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir. Ilahay wuxuu leeyahay cimri muwaana ku siin uu ku waana qaato wixii waana qaadanaya? So kumaana siin. Cimrigu waa maxay? Soo diin iyo qur-aan laguma soo dejin, xujada laguma ogin? Haa. Soo 60 sano maada garan? Haa. Soo cira kaama soo bixin? Cira maalintii kaa soo baxo saa u fiiri, digniinta waa haysataa. Cira markay kaa soo baxdo, cira markay kaa soo baxdo saa u fiiri, digniinta waa haysataa. Hal cira markay kaa soo baxdo, soo ma arag? Yaa weylatanaa ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Ilah kitaabkaa noo qorta, wax yar iyo wax kasta waaba samayna, waaba ku qoran yihiin. Ilaahay muxuu yaa kan? Ilahay wuxuu leeyahay waxay sameeyeen dhan waa loo soo xaadirinaya qoraalkii. Maalinta qoto qoto ka qaasay, maalinta dembiga samaysay, ninkii ajnabikaa naaskaada taabtay, kii ninka ajnabikaa naagta dhukanayay, wuxuu dhan faylka waa lasoo saaray. Marka dhammaan dadka waxaan u dirayaa ka qayb galay riwaayadaas iyo kuwa dhegeystay. Soomaalida qaarkood markay dhegeystaan, Soomaalida dhibaatadaas waxa weye wix kasta maasha Allah wey. Wadaad muxaadanay hadday soo qoro maasha Allah bay qoraya, naag heesaysay dhaantana maasha Allah bay qoraya. Ma eegtay? Maasha Allah macnaheedu waxa wey Ilaah baa ka raalli ah. Markaad maasha Allah gabar qaawan oo heesis u.